Maltic Computer Training Center oo aad hore uga barateen koorsooyin taya leh sida A+, Network Plus, Cisco iyo MCSE ayaa wuxuu heshiis wada shaqeyn waxbarasho la soo galay Elegant International College, oo ah mid ka mid a kolleejooyinka ku yaala dalka Ingiriiska kuwooda ugu caansan weliba, oo ay dunida daafeeda diyo fara badan uga yimaadaan. Maadooyinka uu kusoo kordhiyena waxaa ka mid ah luqadda Ingiliishka oo leh heer bilow, heer dhexe iyo weliba heerkii ugu sarreeyey. Koorsooyinka uu bixinayana waxaa ka mid ah level 2, level 3, NVQ oo pharmacy ah, HNC computing oo level 4 ah, HND computing oo level 5 ah oo kuu sahli doonto inaad shahaadada jaamacadda ku qaadato muddo hal sano ah, HND hospitality oo ah travel and tourism, diploma IT and business, CELTA English, IELTA English, ECDL iyo weliba tababarka waalidiinta iyo koorsooyinkii hore u bixin jiray oo ahaa A+, Network Plus, Cisco, Microsoft iyo weliba maadooyin qiimo badan oo tayada waxbarasho kor u qaadi. Haddaba ballanteennu waa Maltic Computer Training Center iyo Elegant International College oo ah mid tayada waxbarasho kor u qaadi doonta. Wixii faahfaahin oo intaa dheerna telefoonka iyo ciwaanka shaashadda hortiina ka muuqda kala xiriira idinkoo mahadsan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij ka duwan barnaamijyada hore iga barateen ee ku saabsanaan jiray cilmiga barashada kombiyuutarada. Barnaamijkeena caawa waa barnaamij aan kaga hadli doono biyaha. Sida aad la socotaanba, waxaa aragtaan inta badan waxyaalo badan oo kasoo gaaro biyaha wax la xiriiro dadka Soomaalida, haddii ay noqon lahayd biyo la-aan badan oo dadkeena inta badan ay u dhintaan ama waxyaalo kale oo biyaha sababa. Waxaan barnaamijkan caawa aan ku casuunay Doctor Cabdulqaadir Weliye Afrax oo ah hormuudka jaamacadda Capital University, oo isagoo macnaha ah iyo ardadii dhigata jaamacadda Capital University kuwo u gurmaday markii hadda ugu dambeysay wiiga ka hor oo biyo waxyeelo ay ka gaarsiisay badan oo Soomaali ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Taas ayaa macnaha rabnaa inaan doctoorka aan ka wareysanay iyo waxyaabihii mataqaana oo meesha kusoo arkay. Cabdiqaadir, kusoo dhawa barnaamijkeena.
Cabdullahi, horta aadaad mahadsan tahay marka ugu horeyso adiga iyo stuudiyaha telefishinka Somali National TV. Aadaad mahadsantihiin marka hore. Haddii aan su-aashaadii dib ugu noqdo oo aan rabo inaan in yar ka bixiyo, ka faallowdo, waxaa jirtay dhib badan oo waddanka uu soo maray dhowr iyo labaatanka sana lasoo dhaafay burburka kadib. Mid kamida oo dhalatay waxaa kamid a in arrimaha sida ay dhibaatada usoo gaartay dalka guud ahaan ay iyadana usoo gaartay deegaanka, waxaa la yirahda ama environmentka waxaa loo yaqaano. Environment markaan leenahay markaas waxaan ula jeedna waxa weeye haddii ay noqon lahayd biyihii la cabaayay, haddii ay noqon lahayd sanitation systemkii ama nadaafadii oo kaleentood, haddii ay noqon lahayd deegaanka guryaha la degan yahay iyo qaabka cuntada iyo kaleento, waxaasoo dhan waa marka arrimaha environment ku saabsan. Mid kamid a oo aad ka hadasho oo ah tan biyaha, haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, waa mid kamid a mashaakilada haysta ee sababa caafimaad xumi aada u sareysa ku sababa wadanka, aada u soo noqnoqda beryahan dambe, taasoo keenta cudurka ugu badan oo ay keenaan uu yahay shubanka, khaasatan shuban biyoodka oo dhibaato badan ku haya, aadna u laaya dadka nugul, gaar ahaan caruurta aada u laaya oo kaleentoodna ahna sababta ugu badan oo ay u dhintaan caruurta Soomaaliyeed waqtiga hadda la joogo.
Aad iyo aad waa mahadsanta Cabdiqaadir, waan kugu soo noqon doonaa hadduu eebidno. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galaya aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasna ku takhasusay cilmiga deegaanka, waa Maxamuud Xaaji Cilmi. Maxamuud Xaaji Cilmi waxa uu in badan waqtigiisa uu geliyey inuu baaritaan dheer ku sameeyo biyaha, waxtarka ay leeyihiin iyo qaababka biyaha lagaga faaidaysan karaayo. Maxamuud, kusoo dhawa barnaamijkeena.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa telefisyoonka Somali National TV oo fursadda noo siiyey inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan usoo bandhigno waxa aan ognahay oo aan loo baahan yahay inay nala wada ogaadaan.
Aad baa umahadsan tahay maaragtay Maxamuud Xaaji Cilmi. Waa maqlaysaa mataqaanaa inta badan maaragtay biyo la-aan iyo mataqaanaa biyo dadkeena wax kiloobaan ayaa Soomaaliya kusoo badanaya. Hadda waa arkaysa dhakhtar ka sheekeynayay xanuunadii hadda ugu dambeeyey mataqaanaa ee dadkii ay kasoo gaaray biyihii ay ku xiiloobeen magaalada Muqdisho. Dalkeena, Maxamuud, biyaha maa ku yar, dhulka hoostiisa ku jiro, roobabka maa nagu yar, maxaa ugu wacan ayaa isleedahay, maadaama aad tahay aqoonyahan biyaha ku takhasusay, biyo la-aanta inta badan ugu soo noqoto?
Waa mahadsan tahay mar labaad Cabdullaahi. Dalkeennu roobabka kuma yaro, oo roob markuu do-o waa lagu diirsadaa, sida guga markuu si fiican u do-o. Laakiin dhibaatadana haysata ayaa waxay tahay roobabka marna xoog ayay u da-aan, marna waa la waayaa. Marka ay xoog u da-aanna waxay sababaan fatahaad, marka la waayana waxay sababaan abaaro.
Waxaa loo baahan yahay marka arrimahaas sida looga hortago. Roobka marka uu do-o in biyaha la kaydiyo, dhulka hoostiisa lagu kaydiyo, meelaha togoga ay maraan dhulka biyaha si deg dega ayay nagu dhaafaan. Haddii la dhimo orodka waadiyaasha, waxaa yaraanayo, waxaa badanayo biyaha ku kordhayo dhulka hoostiisa. Marka haddaan ku guud maro, muxuu ahaa roobabka dalkeena ka do-o, hadday dadka qaarkood aanay ogsooneyn, Soomaaliya roobab ka do-o waxay ugu badan yihiin buuraleyda ku teedsan waqooyiga Soomaaliya. Waxaa ka do-o roobab lagu qiyaasay ilaa 500 oo milimitir. Xeebaha waqooyi roobabka way ku yaryihiin, waxaanay dhan yihiin 50 milimitir. Gobolada dhexe iyo inta u dhexeysa labada webi waxaa ka do-o roobab lagu qiyaasay ilaa 180 milimitir, waana roobabka inta badan dadweynaha Soomaaliyeed ay tirsadaan oo aanay dadka intiisa badanna ay mataqaana ay ku nool yihiin. Dhanka Jubbada Hoose markii loo kaco oo equatorka uu maro ama baraha, roobka ka do-o waxa uu gaarayaa inta u dhexeysa 350 ilaa 500 oo milimitir, waana meelaha inta badan aan abaaraha laga dareemin, inta badan cagaarka ah oo dalka Soomaaliya.
Okay, mahadsantaa. Kugu soo noqon doonaa Maxamed haddii ilaa yiraahdo. Cabdiqaadir, adiga iyo jaamacadda aad guddoomiye ka tahay, ardayda jaamacadda dhigato, macalimiinta, inta badan waxaan aragnay mataqaana adigoo daawooyin qaaday oo dadkii mataqaana ku waxyeeloobay biyihii maalintii maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho ka dhacay inaad isbitaaladii ugu tagteen mataqaana maaragtay oo aad wax badan ka gaarsiisteen. Marka mas'uuliyad dhinacee oo kale ah ayaa idin saareed marka oo idinku khasabtay in aad baxdaan oo dadka walaalaheen aad gurmateen?
Horta aad baad mahadsantahay. Arrintaas marka laga fiiriyo, arrintaas laba wejiyay lahayd. Wejiga hore waxay ahayd ardada naftirkoodu inay fursad marka hore u helaan in ay helaan waxa la yidhaha first hand information, oo ah macluumaadka ugu horreeyey. Taasna waxay keenaysa markaas inay la xiriiraan dadkii bukaanka ah ee cisbitaalada ku jiray oo ay arkaan, iyo taasoo u noqonaysa aqoon kororsi iyaga ay ku tababaranayeen real situation, wadci xaqiiqada u dhowna ay ahayd tababarkooda in la siiyo. Taas waa midda ku saabsan ka waxbarasho ahaan iyo academically. Waa ta labaad ee ahmiyadda weyn leh waxay ahayd inay muujiyaan niyad wanaag iyo qaabka la rabo inay u fakeraan iyaga naftirkooda. Macnaha waxaan ula jeeda waxaa weeye, caalamka waxaa jira marka dhibaato ay meel ka dhacdo, waxaa muhiima in loo gurmado oo lagu fiiriyo arrinkaas il naxariis leh, in lagu fiiriyo in si niyad wanaagsan oo khushuuc leh arrinkaas loo wajaho. Waxa ugu muhiimsan marka arrinkaas ka qayb qaadashadiisu ay ka saacidayso dadka waxa weeye in dadkii la dareensiiyo dhibka qabay horta in dhibka laga fududaynayo, relief inay helaan. Dadka kaleentood ee aan dhibka qabinna in ay yeeshaan dareen ay ku wajahaan mushkiladda jirto. Arrinkaas waa arrinka caalamka marka laga hadlayo lagu magacaabo waxa la yidhaha social responsibility ama mas'uuliyad in la iska saaro. Social responsibility marka waxay noqon kartaa mid individual ah oo qof ahaaneed. Annaga marka waxaan ula jeedna waxa weeye in ardadu ay yeelato student responsibility waxa la yidhaha ama mas'uuliyadeed inay yeeshaan oo ay gacan ka geystaan, gartaan in loo baahan yahay dadkooda inay u gurmadaan xilliyada adag. Taas keliya laakiin maaha. Waxaa kaloo iyadana meesha walow hay'ada badan oo ka qayb galay ay jiraan oo aada ugu mahadsan ay ka mid yihiin, haddaan xuso Ururka Takhaatiirta Soomaaliyeed oo iyagu gacan ka geystay oo ka qayb galay ay ka mid yihiin. Haddana laakiin waxaa aada in la xuso u mudan in loo baahan yahay wax la yidhahdo corporate responsibility, oo ah hay'adaha ganacsi ee waddanka ka jira sida sharikadaha oo kaleentood oo iyagu awood leh, ka ganacsada, ka intifaaca dadka inay qayb ka noqdaan socodsiinta ganacsigooda iyo dhaqaalahooda, ayaa iyagana waxaa xil ka saaran yahay in marka ay dhacdo dhibaatooyinkaas oo kale inay u gurmadaan, gacan ka geystaan, ka warqabaan, ay yidhaahdaan annana xil baa naga saaran dadkan oo ah dad aan annaga ka helno ganacsigeenna, in iyagana aan u celinno marka ay dhibaatooyinka dhacdo inaan qayb ka qaadano. Dhibaatada keliya xataa maaha, xataa marka kaleo caadiga ah inay xagga waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, wax alayaal wixii loo qaban lahaa inay gacan ka geystaan waa daruuri. Taasaa marka waxay keenaysaa in la sameeyo nidaamka kan ama guud ahaan social responsibility. Maxaa yeelay waddankeenu siduu ku jiro waa ogsoon tahay, waddan waxaa lagu jiraa xilli burbur badan aan ka soo baxnay oo dhowr iyo 20 sano oo dagaaladii sukeeye ka soo baxnay. Dib weli uma dhismin, weli ma kaban. Waxaa jira waxa la yidhaahdo private sector oo ah unregulated oo aan weli la habaynin, hadduu ahaan lahaa kii ganacsiga, hadduu ahaan lahay dhinac qaybaha qaybihiis kala duwan. Waxaa loo baahan yahay marka laakiin marka inay inka sugin dowlad timaado xoog loo farta eh, Iyagu inay iska xil saaraan oo ay dad isxilqaamay oo ka murugoonaya dadkooda iyo dhibaatada ay qabaan inay noqdaan aa loo baahan
Dadkii adiga aad soo aragtay markaa isbitaalada aad booqatay, ma nooga sheegi kartaa xaaladdu siday ahayd? Macnaha inta dhimatay oo kale, inta macnaha ku waxyeelowday, maxaa ku qiyaas kartaa?
yahay. Tusaale yar haddaan u soo qaadano, tan waxay aheeday hal saf mareen. Cudurrada saas oo kale markay yimaadaan waxaa la yidhahda saf mareen ama epidemics waxaa lagu yidhahdo afafka qalaad oo kaleentood. Cudurkan dhacay epidemican oo kaleentood magnitudekiisi markaan fiirino hadda ma yarayn, walow uu ku koobnaa deegaan kooban oo ah inta ceelkaasi uu dadkii uu biyaha siinaya kaliya ay ku koobnayd, haddana ilaa 400 iyo dheeraad xaaladood ah ka dhashay oo bukaan ah ayaa ka yimiday. Waxaa kaloo ka dhashay dhowr iyo toban dhimasho ah markii berihii hore u horreysaba ilaa 13 ay maraysay dhimashada, walow laga yaabo xaalado dambe oo bukay marka dambe inay u dhinteen la garan karay. Laakiin labadaas waxaa haddana ka sii dareyd marka ay dhacday mushkiladda caynkaas oo kale ah oo ayan jirin wacyi dadka marka ugu horreyso ay wax uga qabanayaan arrinta, ayan jirin ku talagal gurmad oo deegaanka uga dhowaa markaas oo wax u qabanaya markaas uusan jirin, walow waddanka ay ka jireen. Magaalada Muqdisho kale markaan ka soo qaado, laba xarun oo loogu talagalay waxa la yidhahdo CTC ama Center for Treatment of Cholera la yidhaahdo, oo midna uu ahaa cisbitaalka Banaadir oo aad ogtihiin oo ku yaalla kilometer 5, ka kalena uu ahaa cisbitaalka SOS. Deegaankan marka waxaad moodaa labadaba inuu ka dheeraa, meel dhaxa u dhacayay oo dad badan oo shiciba ay ku waxyeeloobeen. Daruuriyay markaas ahayd, inkastoo dad badan oo farmasiyaasha intay tageen farmasiyaasha lagula rakibayay faleebooyin oo si qaab daran oo aan ethical ama caafimaadka ku fiicnayn xataa waxyaalaha qaarkood ay isaga socon karayeen, haddana laakiin waxay ahayd inay helaan gurmad degdega. Si marka taas looga jawaabo baahidaas degdega ah, waxay ahayd inuu jirto some kind of social responsibility oo aan la suginayn la dhihin cisbitaal hebel ama ambulance hebel keliya ha u gurmato. Maxaa yeele magnitude-ka mushkiladda mar haddii boqolaal ay gaartay maalintii u horreysa oo kaleento, dadku markii ay walaaca badan muujiyeen waxaa laga hadlay ilaa 50 dhimasho ah, walow markii dambe xaqiiqdii arrintu ay aada uga hooseysay. Haddana taas waxay ku tusinaysaa marka culayska ay lahayd arrintaas markay kacday. Waxay ahayd marka dadku inay yeeshaan corporateska ama shirkaduhu inay yeeshaan gurmad ay ugu gurmanayaan dadkaas oo kale, dareen inay u yeeshaan loona baahan yahay hadda iyo wixii ka dambeeya in lagu waana qaato oo lagu cibrad qaato loo baahan
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqaadir Maxamuud. Waxaa noo sheegtay in biyaha dhulkeena ku jira inay badan yihiin, roobabka dalkeena ka da'a macnaha inay kuwa ugu filan. Haddana inta badan waxaa soo noqnoqota biyo la'aan fara badan oo joogta ah, dadkeena inta badan ay u dhintaan xaqiiqda marka laga hadlo. Se maxaa sababi karaa inay soo noqdaan biyo la'aantan faraha badan asaga?
Biyaha biyo la'aanta soo noqnoqday waxaa inta badan keeni kara roobabka oo yaraada oo aan xilligoodu da'in, halkaasna ay ka dhalato biyihii ceelashii oo hoos u dhaco. Laakiin waxaan ugu bishaareynayaa dalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliya oo idil in farsamooyinka cusub oo loo adeegsanayo image, satellite image ama raadaar dhulka lagu eegay, baaritaan aan ku sameeyey, waxaan ogaanay in Soomaaliya ay ka mid tahay bahweynta iska leh biyaha faraha badan leh ee dunida ku jira. Biyaha dunida ku jira waxa ay ku jiraan 37 meelood oo dunida ka mid ah. Soomaaliya waa ka mid, laakiin waxaa loo qayqaybiyey meelo kala duwan. Waxay ku fadhiyaan dhulka adduunka oo idil ayay kaga fadhiyaan 26%. Soomaaliya waxaa la wadaago aquiferska Soomaaliya ku soo aaday waxaa loo yaqaanaa Ogaden Juba Basin. Waxaa involved ku ah ama la wadaago waddamada ay ka mid yihiin Ethiopia iyo Kenya. Baaxadda ay ku fadhiyaan waxaa lagu qiyaasay 1 milyan oo square kilometer ayay ku fadhisaa aquiferkaas. Soomaaliya oo idilna waa ay maaragtay way ku muujiyeen calaamadii inay ku wada meel kastoo Soomaaliya ka mid ah biyahaas waa laga qodi karaa. Taasu waa aqoon naga maqneed oo aan hadda ogaanay. Waxaa loo yaqaanaa mega watershed. Qofkii Google gareeyo hadduu raadiyo wuu heli karaa. Waa farsamo cusub oo adduunyada ku soo biirtay. Marka waxaan jeclaan lahaa in long term plankeena inuu noqdo inaan ceelal badan qodano, laakiin short term planka ay Soomaalida lahaan karto waxaa ka mid ah in loo sameeyo waxa loo yaqaano check dams ama meelaha waadiyaasha maraan orodka biyaha la hakiyo, sand dams waxa loo yaqaan, subsurface dams waxa loo yaqaan. Intaasoo idil waxay keenayaan inay kor u soo qaadaan biyaha loo yaqaano water tableka, inay kor u soo qaadaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira slogan odhanaya ay dadka environmentalista ay isticmaalaan: waadiyaasha xoogga ku socdoo kale Biyaha ordaya socodsii, kuwa socdana jooji. Halkaa ayay biyuhu dhulka gudaha u galayaan. Haddii biyaha gudaha dhulka u galaanne, waa wax adiga ku yaallo oo ku wanaagsan oo aad u baxsanaysid xilliyada abaaraha.
Maasanta Maxamuud. Tusaale ahaan, Doctor Cabdulqaadir, waxaa ka soo sheekaysa mataqaana dadkii aad soo aragtay maaragtay oo biyihii ku waxyeeloobeen. Haddii macnaha tusaale ahaan dadkii ay biyihii wax ku yeeloobeen, maxaan ku ihahdaa, waxaa dhici karaysa mataqaanaa, waxaa dhici karaysa in dadkii biyaha ku waxyeeloobeen kadibna maaragtay ceelashii la xiri karo, ceelashii biyaha ay dadka ku xirnaayeen in la xiro. Haddaba haddii ceelka dadka ay biyaha ka cabaayeen la xiro, oo ah waxyaabaha ugu horreeya la sameynayo, because source of problem in la xaliyaa la rabaa, ceelka waa la xiray, dad badan oo macnaha biyihii ku tirsanaa ayaa jira macnaha oo biyo u baahan, dhibaatii taa xataa nafteeda ku noqon kartaa. Sidaan ogsoonnahayba maaragtay dadka ceelasha xataa sameeyeen waxay sameeyeen arrin runtii muhiima, waayo waxay sameeyeen mas'uuliyad khaas ah inay ceelal ay qodaan, ay iyaga biyihii ku manaafacadsaan, dadkina guryahooda tuubooyin uga geeyaan, ay macnaha biyihii ay gaarsiiyaan, oo runtii abaal weyn lagaga hayo. Laakiin maadaama waqti kale la jooga hadda, maxaa is leedahay oo lagu kordhin karaa dadka macnaha shaqada wanaagsan soo qabteen oo sare loogu qaadi karaa, dadkana si uga badbaadaan in dhibaatooyin kale biyaha ay ku yimaadaan?
Horta Cabdullahi, waa aad u mahadsan tahay. Waa su'aal meesha ku jirta oo ugu muhiimsan. Tan ku saabsan markaan ka hadlayno biyaha, sida walaalkeen uu ka dhawaajiyey, biyaha dhibaatadoodu hadda joogtahay ma ahan biyo yari kaliya inay jirto. Midda hadda aan ka hadlayno waxaa weeye, markaan ka soo qaadno xaaladdan hadda dhacday oo kaleentood, waxay ahayd waxaan la yidhahdo afka qalaad lagu yidhahdo contaminationka ama wasakhow ku dhacay biyaha, kaasoo keenay germs inuu yimaado. Waxay u badan tahay marka sidaas oo kale loo fakero in uu ka yimiday source of infectionkaas waxyaabihii ku hareersnaa, sida musqulaha oo kaleentood, sida sewagekooda inuu ku soo baxay ceelkaas oo kale. Taa marka waxaan waana dhacdaa taas, inta badan ay dhacdaa. Waxaa ugu muhiimsan marka waxaa waaye in biyaha laga ilaaliyo horta wasakhowga. Hase yeeshee, maadaama dadkan dadaal badan ay sameeyeen, intii karaankooda waxay ku dadaaleen baahidii magaalada ee biyo inay daboolaan ayagu. Taa marka waxay keentay in ceelal badan laga qoro magaalada gudaheedii. Taa waxay keenaysaa marka in ceelashaasi ay ku hareereysan yihiin musqulo badan oo laga yaabo in ay ka sarreeyaan ceelasha, taasoo keenaysa marka in wasakhdii ka soo baxaysa musqulahaas oo kaleentood ay ceelshii gaarto oo ay ceelasha ay wasakhoobaan, ama waxaan la yidhahda contaminationka uu ku dhaco. Contaminationka markuu yimaado marka waxa ugu horreeya oo laga fakeri kara marka waxa weeye in maadaama biyahaasi dadka ay u baahan yihiin kuna nool yihiin, in laga fakero waxaan la yidhahdo treatment of water, in biyihii la daaweeyo, in biyihii wax ka qabasho loo sameeyo, in laga fakero sidii loo nadiifin lahaa. Qaabo badanaa jiro oo loo nadiifiyo. Kan ugu sahlan ee ugu commonly aad loo isticmaalo waa midkan la yidhaha chlorinationka, in macnaha chlor lagu shubo oo kaleentood si looga dilo markaas jeermiska. Badana marka waxaad arkaysaa biyo badan oo la cabo oo aad loo isticmaalo, waxaad arkaysaa in chlorka xataa aad ka dhadhami karaysa ama uu ku jiro oo kaleento. Taas waxay daliil u tahay marka biyahaas in laga soo shaqeeyey oo wax laga soo qabtay markaas, oo ay yihiin waxaan loo yaqaan biyaha potableka la yidhaha. In la abuuro marka biyo sidaas oo kale potable u ah ayaa waxay tahay safetyga ugu weyn. Dadkani way sameeyeen biyo inay abuuraan, nooc kasta ha ku sameeyaan, ay dadkii biyo ku filan ay gaarsiiyaan ay ku dadaaleen. Laakiin biyihii markaas waktiga dhow waxaa wax looga qaban karaa in biyahaas la treat gareeyo oo lagala dagaalamo contaminationka lagala dagaalamo. Hase yeeshee waxaa loo baahnaanayaa waktiga dheer in la helo sources biyo oo ka fog meelaha contaminationka, potable ah, u wanaagsan dadka iyo caafimaadkiisa, oo dhibaatadana yareyn kara in la helo. Waa loo bahnaanaya waktiga dheer in la helo. Laakiin waktigan dhow hadda mushkiladan si wax looga qabto, waxaa muhiima in biyahaas la daaweeyo oo laga qabto contaminationka in lagala diriro.
Aada mahadsan tahay, Doctor Cabdulqaadir. Maxamuud, waxaa arkaysaa mataqaanaa hadda sidii Cabdulqaadir noo sheegay, adna dabcan aan laga yaaba inaad ka warqabtid, ceelasha oo la qoday iyo boosineeradii ama bulaacadihii ayaa is soo gaaraya. Wasaqda ka timaada xagga ayaa mararka qaarkood waxay sababi kartaa in biyihii ay ku dhacda ceelka. Maxaa is leedahay mataqaanaa oo la samayn karaa oo yareyn karaya inay isgaari karaan labadaas?
Horta marka ay kala fog yihiin musqusha iyo biyaha ay kala fog yihiin, dhul baa horta u dhexeeya. Waxaa soo doctoorka siduu ka dhawaajiyey, haddii isu dhow yihiin ay dhibaatada xooggeeda markaas ayaa la dareemaa. Waxaa kaloo ayana jira marka markay labadaas laga tago waxa loo yaqaano qashin qubka ama landfills afka qalaad loogu yaqaan. Haddaana laga taxadirin, roobka marka uu doo, meeshii wasaqda eed biyihii iyo wixii ku dhacay oo idil dhulka bay hoos u galayaan. Marka waxay halis u yihiin inay waxyeeleeyaan.
Ceelasha meelaha u dhow laga qodayo oo idil waxay noqonayaan contaminated. Marka dowladda hoose iyo dadka u xil saaran arrintaas waxaa laga rabaa meelaha qashinka lagu shubayo in ay marka hore shamiito inta mariyaan, dabadeedna ka hormariyaan bac adag, si hadhowtay qashinkii markii meesha loogu shubo aanay biyihii dhulka hoostiisa markay galayaan ay dhulka u gelin, ay ka celiyaan. Taas waa taxadir laga muujiyey xagga muxuu ahay qashinka.
Sida aan macnaha dabcan waxaa tahay qof ma taqaannaa baaritaan badan sameeya oo biyaha la xiriira. Ma jiraan wadamo fara badan, wadamo aad ka warhaysid oo wadamada soo korayo kale kuwa lagu tilmaamo oo macnaha dabcan samaystay nidaam ay macnaha ceelal biyo ay ku sameeyaan, kuwaasoo ah macnaha kuwa nadiif ah, ama macnaha meelo khaas ah oo talooyin ay ku bixinayaan dabcan si ceelasha looga sameeyo kale?
Ha, waa jiraan. Wadamada jaarka nala ah oo idil horumar ayay ka gaareen xagga biyaha. Waxaa jiray breaking news soo baxay 2012-kii BBC da ka soo baxay dalkan Ingiriiska oo dhahayo Africa waxay ku fadhisaa bad biyo ah. Soomaaliya waa ka qayb, waataan hore idinkugu sheegay. Aquiferska ay Soomaaliya ay la wadaagto Kenya iyo Ethiopia waxaa lagu qiyaasay 1 milyan oo kilometer oo square ah. Marka ayaan dhoweyd ayaa waxaa laga qoday dalka Kenya, Turkana meesha la yidhaahdo, biyo baa laga helay lagu qiyaasay inay dhan yihiin 250 bilyan cubic meter. Biyahaasu waa biyo aada u fara badan, waana laga oomanaa in muddo ah, hadda dhow ayaa la gaaray. Marka Soomaaliyana sidoo kale way ku jiraan, laakiin dadaal baan la muujin, dowladdii baan dadaal u muujin. Teknolojiyada maanta casriga oo la haysto waxba ma qarsoona, wax walba waa la ogyahay. Waxaa la rabaa keliya in dadkii aqoontaa lahaa in loo adeegsado in ay baaritaan sameeyaan. Waxaa nasiib darro ah oo aan mar walba aan aada uga xumahay inay abaaro Soomaaliya ka dhacaan ayaga oo biyahaas haysto, oo reer miyigine ay muxuu ahaa qaarkood aad arkaysid inay oon u dhimanayaan, xoolihiina oon u la-aanayaan. Marka arrimahaas markaan ka soo tago, dadaallo badan ayaa laga muujiyey waddamada aan jaarkana sida Kenya, Tanzania, Mali, waddamada African Sub-Sahara oo kale way dadaalaan, laakiin dadaalkaasu uma muuqdo inuu Soomaaliya ka muuqdo, nooma muuqdo. Waxaana jeclaan lahay in arrintaas wax sida ugu dhaqsaha badana deg deg wax looga qabto.
Dadaaladaas oo kale. Mahadsantahay Maxamed, kugu soo noqon doonaa. Doctor Cabdulqaadir, waxaa ka soo hadashay ma taqaannaa in wax la yidhahda social responsibility ama mas'uuliyad dadka bulshada saaran. Waxaa tahay ma taqaannaa guddoomiye jaamacadda Capital University magaalada Muqdisho ku taalo. Sida macnaha u aragnayba ma taqaannaa dad badan oo maaragtay ardada kale jaamacadda ka mid ah, mas'uuliyadda jaamacadda ka mid ah ayaad ku gurmadeen marka aad sameynayseen. Jaamacad ahaan, maadaama aad tahay institution waxbarasho, sida institutionada kale dalka ku yaalla oo kale oo ay laftooda dadaal badan sameeyeen oo dadkii wax baraya. Soomaaliya markii ay nabadeed waxaa xasuusanaa waxaa la sameyn jiray ma taqaannaa 15 cisho oo kaleeto barnaa first aid oo kaleeto iyo tababaro noocaas wadan jira. Maadaama aad tahay dhakhtar kuliyaddaas macnaha caafimaadka khaasatan weli macalinka ah, maxaa is leedahay oo wacyigelin ama tababar adka loo sameyn karaa si waxyaabahan oo kale hadday u dhacaan, hadda qaladaadka aad sheegayso kaleeto, dadka si xataa macnaha faleebaha loogu duraayo kaleeto oo ma taqaannaa waxaa siinaysa qofka inaad taqaanid, waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin aqoon. Ma idinku tala jirtaa adinka laftirkiina maaragtay dadki inaad tababartaan, short course oo kale inaad sameysaan oo kaleeto, dadka wax u qabanaysa?
Okay, waxaa jira marka horta labaa loo kala qaadi karaa arrinka marka saan oo kale u dhaco. Mid waa mid oo dhinacii dadweynaha naftirkiisa looga baahnahay, oo ah hor dadka in la wacyigeliyo oo ay gartaan sida saxa ah oo ay u raadsan lahaayeen meesha ay gargaarka ama daryeelka muhiimka oo ugu habboon ay ka heli lahaayeen. Horta inay gartaan dadka oo ayan waqti badan ku khasaarinin inta ayan imaanin daryeelka caafimaadka saxa ah inta ayan imaanin. Taas waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, dadka oo ah dadka fidinaya howlaha caafimaadka ama health providers kuwa loo yaqaana, ayagana waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo oo ay awood u yeeshaan siday ula tacaali lahaayeen dhibka marka uu dhaco kaleeto. Waxaa laga maarmaan marka ardada sidaasoo kale aan wax u dhigno oo kaleentood iyo in ay loo jeediyo laba qaybba. Mid waa mid horta in loo jeediyo waxaan la yidhahdo community medicineka oo ah caafimaadka bulshada, waxaan la yidhahdo in ay aad loogu dadaalo oo aan laga caafimaadka bulshadu marka waxay daneeyaan bulshada ka guud ahaan caafimaadkooda in qofka uu address gareeyo, taasoo marka ay soo dhexgelayso arrinta deegaankan uu soo dhexgalayo. Macnaha markaas waxaan ula jeeda waxaa waaye caafimaadka individualka ah Iyadoo oo uu muhiimadiisiina leeyahay iyo haddana qayb wuxuu ka yahay bulshadii caafimaadka ay qabi lahayd. Taa waa qodobka labaad. Qodobka labaad waa in la baraa ilmaha naftirkooda waxaa la yidhaahdo environmental sanitations ama dhibaatooyinka ka dhalan kara caafimaadka deegaanka, oo cudurrada sidan oo kale hadda aan sheegayno oo kaleentood oo ka dhalanaya deegaanka iyo biyihii iyo kaleentood iyo ka dhalanaya ama cudurrada saas oo kaleentood ku fida oo kaleentood, in intay gartaan ay aada looga siiyo macluumaad ku filan sidii ay u address garayn lahayn, wax uga qaban lahaayeen mashaakilaadka noocaas oo kale. Maxaa yeelay qaabka cudurrada ee Soomaaliya ka jira waxa weeye qaabka uu hadda marxaladda ay marayso waxaa ugu badan waa cudurrada la isqaadsiiyaa u badan. Cudurradaas la isqaadsiyana waxay aada xiriir ula leeyihiin deegaankay, aada xiriir ula leeyihiin sida biyaha, nadaafadda oo kaleentood iyo hygiene oo kaleentood ay ula leeyihiin. Saas darteed ardayda tan waa in si gaara ah ahmiyad loo siiya in lagu tababaro dhibaatada bii'adooda ay ku dhasheen ama ay ku nool yihiin ama ay laga yaabo la rabo inay ka shaqeeyaan, si ay ula tacaalaan mashaakilka ka jira bii'adan, in si ay ula tacaalaan oo kale. Marka waa qabanaa insha Allahu tacala, waana ku tala jirnaa. Waxaan jeclaan lahayn xitaa mararka xilliyada fasaxyada lagu jiro ayaga iyo dadweynahaba inaan fidino barnaamijyo la rabo dhinacna dadweynaha in lagu wacyigeliyo, maxaa yeele iyaga naftirkoodu qeyb baa laga rabaa inay ka qaataan nadaafadii iyo deegaankii si loo hagaajin lahaa, haddii aan lahayd tii gurigooda, haddii aan lahayd deegaanka kaleentood ku hareereysan ay ku nool yihiin. Ardaydana waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan wax ka qabashada dhibaatooyinkaas ay sababayaan deegaanka, maxaa yeele kuwaasa waxay yihiin kuwa ugu badan. Haddaa mar aan tilmaamayo, haddaa xusuusto indicatorka ama mu'asharaadka marka la xisaabinayo cudurka ay u leedaan, gaar ahaan ilmaha ka hooseeya 5ta sano kuwa ka yar, xanuunka ugu badan ee ay u dhintaan ama u bukaan keena dhibka Soomaaliya ku dhaca waxaa ugu badan midkan ka dhashay shuban biyoodka oo kaleeto ama shubanka guud ahaan, gaar ahaan shuban biyoodka. Marka maadaama uu mushkiladaasu ay tahay kan ugu badan uu yahay, asagana aan ognahay inuu salkiisu ka soo bilowdo deegaankii iyo biyihii wasakhaysnaa iyo nadaafad darradii, waxaa daruuri ah marka inaan kuwaas marka hore focus ka saarno, aan si gaara u eegno, waxna laga qabto ayaa markaas muhiim noo ah markaas.
Okay, Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay. Maxamuud, waxaad macnaha hadda ka soo sheekeysa ma taqaannaa in ay jirto teknolojiya fara badan taasoo macnaha sahli karta in ma taqaannaa biyo lala soo baxo, isla markaasna la keydsado oo lagu noolaado xataa haddii roobka uu da'in ama biyo la'aan badan ay timaado. Waxaad samaysay hay'ad la yidhahdo Drought Control, oo maxaa ma noo sheegi kartaa waxaa ugu talgashay mise maxay tahay sideeda Drought Control maxay tahay?
Ha, Drought Control Somalia ayaa la yidhaahdaa. Waa fikrad igu soo dhalatay in maadaama aan macluumaad fara badan ogahay in aan uga faa'iideeyo dalkayga, inaanay abaarihii mar kale soo noqon. Waa midda ugu muhiimsan sababta aan u sameeyey Drought Control Somalia. Website-ka ay leedahayna waxaa waa www.droughtcontrolsomalia. Haddaad gasho waad arkeysaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oon u sameeyey waxaa ka mid ah in aan ogaaday in dalkeenu roobabka siday u da'aan ay yihiin kuwa aan ahayn regular ama kuwa joogta ah inaan ahayn, marna inay xoog u da'aan, marna la waayo. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa option ah in ceelal fara badan laga qodo meelaha, maadaama aan idin sheegay inaan biyo badan ay Soomaaliya leedahay, in ceelal badan la qodo si loo sameeyo wax loo yaqaano drought resistant farming, beeraha u adkeysta abaaraha. Oo sidee u adkeysanayaan? Beerahaas uma baahna roob, waxay ku xiran yihiin ay wax ka helayaan ceelka. Ceelasha markii dadka loo qodo, nin ceel ama dad community ceel leh oo ceelkaas ka waraabiso beertii ilaa hadda ma hayno. Markaas ayay dadkii waxay noqonayaan dad degan oo dhaqdhaqaaqooda yaryahay, sedentary waxa loo yaqaano, community meel fadhiso, dhaqdhaqaaqooda faraha badan uu yaraanayo. Taas ayaa igu kaliftay. Waxaan la xiriiray rag fara badan, nin la yihahdo Westervelt oo u dhashay dalka Holland, xiriir baan leenahay, oo sameeyey waxa loo yaqaano Naga Foundation ama barnaamijka loo yaqaano Continuous Contour Trench oo uu ka hirgeliyey dalalka Mali, Burkina Faso.
Maxaa ka wadaa hadda Soomaali lagu sheego?
Continuous contour trench waxaa laga wadaa godad isbarbar yaacayo oo barale oo siman oo muxuu ahaa dhulkas meesha uu ka janjeero laga qodayo. Biyaha markuu roobka doo godadkaas bay galayaan, godba godka kale ayay u gudbinayaan. Haddaad gasho website-kayga waad ku arkaysaa ayadoo clip ah siday u shaqeynayso.
Marka noocaas ayay u shaqeysaa. Waxaa kaloo la xiriiray nin kaleento oo la yiraahdo, oo Talyaani ah, oo la yiraahdo Valerani, oo adduunyada United Nationka ay siiyeen award ay siiyeen. Email waasna iisoo diray, ninka horena email baan ka haystaa. Waxaan diyaar u nahay inaan Soomaaliya aadno oo aan wax ka qabano.
Maasha Allah. Waxaan rajeyn doonaa maaragtay mar dhow dadaalka adiga iyo hay'adada ay sameynaysa maaragtay hadduu ee bidmo in maxaan ku irahdaa ay wax ka qaban doonaan hadduu Ilah yirahdo, in maaragtay dadkeena inay biyo la'aantaas ay dabcan ayna u dhintaan ama ay wax ku yeeloobaan, siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Wajacalnaa min almaa kulli shayin xayin." Nolosha sideedaba macnaha waxaa waaye mataqaanaa mid ku macnaha asalkeeda u yahay biyo waaye. Haddii aan marka haddaa fiiriso mataqaanaa wax kasta laga hadlaya adduunyada, haddaan macnaha computer laga hadlaya caawa ma jiri karaya hadduusan biyo jirin, waayo wuxuu u baahan yahay electric ku shaqeey, korontadii waxay u baahan tahay biyo u baahan tahay. Marka annagoo taa og ayaa hadda nolosheena biyo ku xiraya, mana annagaa noolaan karayn. Marka doctor, waxaan ku weydiin lahaa, markii laga soo tagay mataqaanaa xanuunadan mataqaanaa oo biyaha keliya ku yimaado, adiga dhakhtar ahaan dadkeenii macnaa dhibaato badan aa iska haysato, inkastoo ay aad u murugo badan tahay marka qofka Soomaaliga uu maqlo qof ayaa dhintay waa naxaysaa, haddana markay noqoto biyo la'aan oo dhinto waa nax, waaba kasii xun tahay. Marka maxaa is leedahay macnaha ama adiga ahaan Cabdulqaadir ahaan kugu xanuun badan oo aad is leedahay dalkeeni waa ka jira oo mataqaanaa waxqabad u baahan aan si qaasa ku dhibaan?
Sidaad u sheegto, horta cudurrada sida hadda aan ka hadlayno waxay ahayd cudurrada deegaanka ku xiran ama environment ku xiran, kuwaas oo dhib badan deegaankeena ku haya, maadaama biyihii, cuntadii iyo nadaafadii ay igu dhib yihiin, kuwaas oo kaleentood arrimahaas ku xiran. Laakiin dhanka kaleentood cudurro badan oo kaleentoodaa jira. Haddii aan kasoo qaadno cudurradan loo yaqaan chronic diseaseska ama amraad musminada waxaa la yidhahdo, weli waddanka way kusoo badanayaan, sida dhiig karka oo kaleentood iyo sokorta oo kaleentood way kusoo badanayaan. Laakiin marka xataa labada nooc ee cudurro, ama chronic diseaseska la yidhahdo ama non communicable diseaseska iyo communicable diseaseska, xataa marka laga soo kala tago, mushkiladda caafimaad ee weyn ee aada u haysa dalka iyo dadka dhibka badan ku haysa oo waa area kaleentood oon ka shaqeeyo, oon kala shaqeeyo wasaaradda caafimaadka oo aan u ahay la taliyo uga ahay dhinacaas, waa dhinacan waxaan loo yaqaana reproductive healthga ama caafimaadka taranka, oo ah taka la xiriira hooyada uurka leh iyo caruurta inta oo aada u yaryar loo yidhaha neonate ama newbornka loo yaqaan. Qaybtaasna waxay ka mid tahay dadka aada u nugul weeye, caruurta sanadaha hore jira iyo hooyada uurka leh waa labada koox ee ugu nugul mujtamaca, caafimaad darrida ugu weyn iyo dhibka ugu badanna ay ku dhacaan. Ka guud ahaan adduunka haddii loo fiiriyo, Soomaaliyana gaar ahaan, maadaama duruufta aan sheegnay ay ku nool yihiin, iyagu waaba kasii xag jiraanba. Marka taasaa marka waxay keenaysaa marka in hooyooyinkaas ay yihiin iyo caruurtaas kuwa dhibka ugu weyn iyaga uu haysto, dhibka ugu badanna uu ku dhaco marka la fiirsho xagga bugtada ama jirada iyo xagga dhimashada tiradeeda ay gaarayso kalentadiyo. Taas marka waxay keentay in sanadkii hadda lasoo dhaafay 2014-kii ay ahayd dhimashada hooyada waddanka Soomaaliya waddanka ugu liita ee dunida guudkeeda ku yaalla, iyadoo markaas lagu tilmaamo in meesha ugu adag ee hooyo ay uur ku qaado, ay xaamilo ku noqoto ama ilmo ku dhasho ee ugu halis badan adduunka guudkiisa inay tahay Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaa la gaarsiiyaa marka mu'asharaadka indicatorska lagu xisaabo, lagu cabiro, laga qiyaaso 1044 boqolkii kun oo dhalma ah oo ay inay ka dhintaan hooyadaas, halka dalalka qaar ay gaarayaan boqolkaas kun markaan ka hadlayno in ka yar 10 ay gaarayaan. Marka 1044 marka loo bardhigo wax ka yar 10, waa garan kartaa heerka ay ku kala duwan yihiin waddankeena iyo waddamada kale. Sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa aada u saameeyey haddana dhimashada caruurtan loo yaqaano 4ta toddobaad ee u horeysay nolosha caruurta marka ay dhashaan, waxaan loo yaqaan neonateka loo yaqaan ama bisha ugu horeeya, oo Soomaaliya haddana ay noqotay wadanka ugu sarreeya xagga dhimashada caruurtaas oo kaleentood. Marka waxay ku tusinaysaa indicatorskaas in Soomaaliya ay u baahan tahay dhib weyn uu ka haysto xagga hooyada iyo dhallaanka, una baahan in wax laga qabto, la siiyo fiiro gaar ah in la siiyo u baahan oo kaleetood. Waxaas marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha iyo aad iyo xanuunjinayo, waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan hadda interest ku nahay oon wax ka qabanayno insha Allahu tacala, aan ka shaqeyno haddii Ilaa yidhaahdo, oo dalka Soomaaliyana aan kala shaqeeyo haddeertaan, maadaama aan u ahay wasaaradda caafimaadka kala taliya xagga dhinacaas oo kale. Laakiin waxaan jeclaan lahay marka, maadaama taas qeybtaas ay tahay qeybta ugu adag, inaan la qaybsado daawadashadayaasha, dadka na daawanaya, inay u arkaan dhibkaasi inuu yahay dhib jira, xaqiiqa jirta oo u baahan in wax laga qabto, u baahan in fiiro gaara loo yeesho. Dabcan wasaaraddu siyaasaday ka yeelatay waxaa waye waxa la yidhaahdo Reproductive health strategy waxa la yidhahday leedahay oo 5ta sane loogu talagalay, 10kii ilaa 15kan, 16ka soo socda hadda ku dhamaanaysa haddii ilah yiraha insha Allahu tacaala, oo la rabay in lagu dhimo oo wax looga qabto, lagu wajaho arrimahaas. Taas markaas waxay ku salaysneyd saddex qaybood oo ahayd: bal marka u horeyso in la helo umulisooyin xirfad leh, umuliso xirfad leh oo wax ka qaban karta hooyooyinkan uurka leh, ka gargaarta xagga dhalmada caadiga ah, iyo in la helo xaaladaha ku adkaada umulisooyinkaas oo u baahan emergencies-ka u baahan, sida dhiigbaxa inay keento oo kaleeto, ama hooyada ayan ku dhali karin dhalmo caadi oo kaleentood oo qaliin ay u baahato kale, in loo xawilo sentaro ama cisbitaallo loo xawilo ay jiraan waxaan la yidhahdo CEmONC centerska kuwaan loo yaqaano oo ah comprehensive health, waxaan la yidhahdo comprehensive emergencies obstetric care waxaan la yidhahdo, oo in oo sentarada wax looga qabto hooyada markii ayan ku dhali kari weyso dhalmo caadi ay dhalay. Qodobka saddexaad oo markaas lagu talagalo waxa weeye, hooyooyinkeena waxaad moodaa uurka isu dhadhow inuu yahay, carruur ilmahooduna ay isku nuug yihiin. Marka in la helo kala dheereynta dhalmada waxaan loo yaqaano ama kala korinta ilmaha waxaana loo yaqaano oo kale, si aan u raacno tacliimaadkeen diinkeena xaniifka ah alayhi salam iyo xadiiska nabiga alayhi salam oon raacno oo ahaa in la nuujiyo carruurta 2 sannadood, in la nuujiyo markaas oo hooyadu ay nuujiso caruurteeda muddo 2 sannadood ah inta aanay xaamilo noqon oo uur kale ayan qaadin, si markaas ayadana jirkeedii uu ugu wanaagsan yahay, caafimaadkeedii ugu wanaagsan yahay, carruurta ay korinaysana uu ugu wanaagsan yahay, isla markiina ay kala dheereynayso caruurteeda da-da u dhexaynaysa ay kala dheereynayso, oo ayadii iyo bulshadii iyo ilmihiiba faa'iide u wada leh haddii ilah yiraha insha Allahu taala.
Maasha Allah. Waxaan Rabbi ka baryaynaa mataqaanaa inuu maaragtay xanuunada hadda aad soo sheegtay, especially khaasatan kuwa hooyooyin ku dhacay, inuu Ilaahay mataqaanaa uu ka qaado. Ilaahay ah macnaa qofka naga bixin karaay mataqaanaa xanuunkaas, naga daaweyn karaay bila-aanta kulliba. Marka in Ilaahay la baray waa wax meesha ku jira iyada lafskeeda. Maxamed Xaaji Cilmi, saaxib, waxaan ku weydiinayaa, maxaa kugu xanuun badan markii laga hadlayo biyaha ama qashid?
Waxaa igu xanuun badnaa markii aan arkay xaaladda uu dalkeena ku sugan yahay, biyaha dhulkeena ku jira ee aan ka oomanahay, taariikhdana noogu sajilay in laga soo sawiro dad Soomaali ah oo muuqaalkoodu aada u liito una dhimanayo biyo la'aan, annagoo isla markaasna og inay dhulkii biyo ku jiraan. Walwalka wuxuu marka kusii badanayaa ninka wax og. Waxaa kaloo sheegi lahaa system markaa rabtid inuu ku wanaagsanaado, resilience of the system and survival of its parts, kee doora lahayd? Waxaad dooranaysaa resilience of the system. Aniga waxaan rabaa ninka reer miyiga oo qurux badan iyo ninka baarlamaanka ku jiro lebisan iyo ninka kale ayagoo wada taagan inaan mar wada arkaan rabaa. Ma aha inay qaarna qurxan yihiin, qaarna baaba'san yihiin. Dadka xataa Soomaalida oo siyaasadda ku jira sharaf uma inay shirarka waaweyn tagaan ayagoo kasoo tegay dad noocaas u eg. Marka arrintaas ay igu xanuun badneed. Waxaan kaloon sheegi lahaa marka xanuunka waxaa igu qabto waxaa kamid ah biyaha dalka Soomaaliya ku jira waxaa lagu qiyaasay 12,300 kilometer cubic, meter cubic ma ahaya, kilometer cubic. Imagine intay la ekaan karaan biyahaas. Haddaan idiin sheego, waxay la ekaan karaan from Mogadisho to Merka oo dhan walba ah. That means 10 boqol oo boqol lagu dhuftay waa 10,000 kilometer square, oo muxuu ahaa deepna ah 1 kilometer iyo bar. Biyahaas intay leegin adigu qiyaas. Biyahaas ayaan qabnaa, waan ka oomanahay, xoolihii baa nooga dhammaanayo. Marka arrintaas ay igu xanuun badneed inta aan soo noolaa aan la kulmo.
Positive.
Positiveka waxaan kula tali lahaa in muxuu ahaa wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan. Anigu kolley waxaan soo jeedin lahaa grid system. Waxaa loo isticmaalaa xagga warshadaha, lakiin aniga waxaan u isticmaalaya ceelasha. Waxaan jeclaan lahay grid system oo ceela ah, ceelal ah, oo that means every 5 kilometer radius in ceel laga helo. Haddii suurtagal ahayna, every 10 kilometer radius dadka reer miyiga waa inay ceel ka helaan. Waana la yeeli karaa, wax walba waa suurtagal.
Aad iyo aad ay mahadsan tahay, Aqli Maxamed Xaaji Cilmi. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntiin Cabdulqaadir aan siiyo.
Waa aragtay, waxaa kasoo hadashay mataqaanaa hadda dhibaatadii iyo xanuunadii kugu macnaha badnaa soo aragtay, biyo la-aantii waxay sababeen. Walaalkeena Maxamuud wuxuu kasoo hadlay ceelasha loo samaysan karaayo iyo dhulkeena biyo inay ka buuxaan intaba. Maxaa positive ah aada noo sheegi kartaa oo aragto wanaag ah ummaddeena ku saabsan?
Horta aad mahadsan tahay. Maanta dha waxaan ka hadlaynay dhibaatada jirta inaan wax ka sheegno iyo sidii la rabi lahaa in looga baxo kaleeto. Waxaa ugu wanaagsan ee aan ka hadlayna, haddii aan hadda dib ugu noqdo qodobkii ahaa biyaha, waxaad moodaa in dadkii ay awood u yeesheen inay sameeyaan ceelal, si kasta ha ahaadan noocooda, tabartooda in kasta ha ahaato, ay awood u yeesheen inay satisfy gareeyaan ama baahi tiraan magaalada intaas la eg ee lagu tilmaamo ilaa 2 milyan ku dhawaad inay ku nool yihiin, inay biyo siiyaan joogto ah. Naftirkeeda ayaa waxay tahay dadaal weyn oo la suubiyey oo runtii mudan in lagu ammaano mudan oo kaleeto. Burburkii Soomaaliya ka jiray 20 sannadood oo aysan jirin hay-adihii dowladeed oo daryeelka caafimaadka fidinayay, in ay ka jiraan haddana xarumo caafimaad oo shaqaynaya, walow markan aad mooddo inay aada ugu badan yihiin dhinaca private oo kale ha ahaadeen oo kale, sida private clinics oo kaleentood ha ahaadeen, xarumo ay maamulaan hay-ado samafal oo kaleentood ha ahaadeen, in ay iyaguna hayaan daryeelkii caafimaad ee dadkaas loo fidinayay ooyna soo hayeen dhowr iyo labaatanka sane burburka jiray. Iyada naftirkeedu waxaa waye wax shay oo ammaan mudan oo ay soo qabteen, ay soo gaarsiiyeen dadka iyo dalka in laga soo gudbo marxaladahaas oo kaleentood ilaa ay maanta lasoo gaarsiiy. Maxaa yeele maanta hadda waxaan ka hadlaynaa waxqabad intaas la egaa lasoo qabtay ee sidee loo wanaajiyaan ka hadla haynaa marka. Laakiin dadka qabtay ee kasoo bilaabay gunta ee soo gaarsiiyey, bal meel laga horumarin karo ama wax laga qaban karo soo gaarsiiyey, naftirkooda ammaanteeda mudan yihiin. Ee ajirkoodana waxaan dhihi lahaa cala Allah waaye, ee Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay runtii. Maaragtay, maxaan ku ihahdaa, caawa wuxuu ahaa barnaamij mataqaanaa isleeyahay dadka daawanaya barnaamijka ama fiirsanaya waa mid mataqaanaa ay wax uga bixi doonaan hadduu Ilaah yihahdo. Barnaamijkeena caawa wuxuu ahaa mid aan kaga hadlaynay waxtarka biyaha ay leeyihiin, waxyeelada biyaha ay leeyihiin, biyaha dhulkeena ku jiro intay la egyihiin iyo sida looga munaafacadsan karaayo. Dr. Cabdulqaadir Weli Afrax oo kala qayb qaato ah macnaha guddoomiyaha jaamacadda Capital University ee magaalada Muqdisho, oo isla markaasna macnaha ka mid ahaa macallimiintii macnaha geeyey mataqaanaa daawada markii Soomaali badan ay wax ku yeelayaan biyo macnaha waxyaalo biyo kasoo gaaray magaalada Muqdisho, iyo walaalkii Maxamed Xaaji Cilmi, isaga lafkiisu ah khabiir macnaha bartay cilmiga deegaanka oo aad macnaha si qoto dheer cilmi baaris uga sameeya biyaha. Barnaamijkan waxaan rajayn doonaa maaragtay wixii ka soo baxay in dadkeena ay noqdaan ki ay macnaha ku manaafici doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Labadiinaba waa mahadsantiin insha Allahu tacaala.
Mahadsanid, adaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.